Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago sida chickenkan loo sameynayo. Waa chicken aad u fudud oo lagu sameynayo xagga foornada, insha Allah. Anoo idinla socodsiin doona step by step sidaan u sameeyey. Haddaa markii kugu horeysay ay tahay channelkayga soo booqato, soo dhawow ayaan ku leeyahay marka hore. Marka labaadna, insha Allah, subscribe-ka iga halmaamin biidnillaah. Haddaad hore iila joogtana, aad ayaa u mahadsan tahay daawashadaada. Haddana waan bilaabanaynaa chickenkii, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad videoga bilow ilaa dhammaad daawatid biidnillaah. Waan bilaabanaynaa hadda. Waxaan u baahanahay chicken. Ani chickenka lugahan isticmaali doonaa, insha. Chickenka hadda waxaan ku shubayaa cusbo. Waxaan ku darsanaynaa half jeex oo liinan soo ku miiraya. Waxaan ku darsan doonaa xawaaji, xawaajiga shiidan. Waxaa kaleetoon ku dari doonaa coriander, waa kabsar caleenka oo qalalan. Waxaan ku dari doonaa kale waa thyme bay dhahaan, waa herbska, insha Allah. Walaalahay, chickenkan waa isticmaali kartaa, wax kastoo guriga ku yeela ku darsan kartaa biidnillah. Xawaajiyada muhiim ma aha wax kastoo ani aan ku daraayo inaad ku darsatid, insha Allah. Waxaa kaleetoon ku dari doonaa chicken seasoning, waa xawaajiye iyo waxyaalo la isku dardaray. Waxaan ku dari doonaa soya sauce, waa dark soya sauce, light one-ka waa isticmaali kartaa. Yar umaan ku darayaa, insha Allah. Waxaan ku dari doonaa garlic soo xoqay, waa tuunan xoqay, insha Allah. Mid tumanna waa ku dari kartaa haddaa rabtid. Waxaan ku dari doonaa wax yar oo maraq digaag ah, waa iska dhaafi kartaa liana waxaan ku darnay cusbo. Waxaan ku dari doonaa paprika. Waxaa kaleeton ku dari doonaa basbaaska shiidan oo gaduudan. Waxaa kaleeton ku dari doonaa kabsar caleenka budada ah oo shiidan isagana. So hadda intaanaan dhex gelinaya, marmarinaya labada dhinac. Waa kasa sida arkaysaan, chickenkii waan soo wada mariyey. Hadda waxaan sameyn doonaa 30 minute ayaan dhigi doonaa, insha Allah. Haddaa waqti haysanin, hore waa ka sameyn kartaa. So waan isku soo noqonaynaa. Hadda sida arkaysaan waa 30 daqiiqo ka bacdi, insha Allah. Waxaan sameynaya hadda ovenkan hore usii shitay ayaan gelinaya oo aada u kulul biidnillah. 30 daqiiqo ayaan ku dayn doonaa ovenka, waan kasoo saarayaa. Waxaan sameeyana waa arkaysaan markaasi kadib. Sida arkaysaan waa 30 minute ka bacdi, chickenkii sidaas uu noqday. Waxaan idinka halmaam haddaa idin dhaho waan daboolay chickenka markaan ovenka gelinayo, waxaana ku daboolay aluminium foilkaasi. Hadda waa 30 daqiiqo ka bacdi, chickenka sidaad arkaysaan wuu karay, laakiin biyo ku jiro. Biyahana waxaan rabaa inaan ka saaro, biyahan ka saari doonaa. So biyahan waxaan ku sameynayna waa arki doontaan, insha Allah. Walaalahey, sida arkaysaan waa tanaa, biyihian kasoo saaray, intaasay noqdeen chickenka. So waxaan sameynaa dabkan yara shiday, waxaan ku darayaa corn starch. Corn starchka waxaa weeyaan ama corn flour, Sidaa u taqaanaa waa bahashaasi. Waxaan u malaynaa af Soomaaliya in lagu dhaho warangada, oo waxaa lagu daraa xalwada miyaa, ma aqaan haddaan khaldanahay, inaan khaldanahay in kale. Waatana dukaamada kasta waa lagu iibiyaa, waa ka heleysaan. Intaas yar aan ku darayaa, waxay sameyneysaa, way adkeyneysaa maraqa, wax yar oo adagoo macaanay ka dhigaysaa insha Allah. So intaanaan isku burisineynaa, iyadaa ku dhex baabi'i doonta. Haddaad rabtid wax kaleeto ama wax yaroo biyo waa ku darsan kartaa, xawaajiyaal kale haddaad rabtid waa ku darsan kartaa, laakiin anigu uma baahni insha Allah. Intaas yar umbaan u baahanahay. Sida arkaysaan, wax yar oo biyaan ku yara dhibciyey. Walaalay, sida arkaysaan, sooskii markuu karay oon isku yaro daray, waxaan sameeyey korkan chickenkii ka marmariyey. Chickenkan kor kasoo wada marmariyey biidnillaah. Haddaa xasuusataan, markaan waxaan ku daray cornflour sooskii. Insha Allah haddaada haysanin, waxaad ku darsan kartaa, Allahu mustacaan, waxaad ku darsan kartaa burka, wax yar oo buraad ku dari kartaa insha Allah. Asigana xoogaa yar wuu adkeynayaa. Sidaas ula soco. Hadda waxaan sameynaya ovenkan ku celinayaa. Ovenka markaan kasoo saaro, siduu kusoo baxo waan idiin tusi doonaa insha Allah. Maasha Allah, walaalahay, sida arkaysaan, chickenkii sidaasuu nooga soo baxay. Markii dambe aan ku celiyey, toban mirir camal aan ku daayay insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Please subscribe. Haddaa horey noola joogtayna, aad ayay ugu mahadsan tahay daawashadaada. Intaan videogan videogiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya amaanada Ilaahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.